Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta iyo qeybta qurxintaba, insha Allah, maadaama ay su-aalaha isugu jiraan. Horta soo dhawaada. Haddaa la kacay, qaxwaa la cabaaya, ma fahantiin? Fresh ma leeyahay? Okay, fresh aa la iska dhigaya. Waxaa idin leeyahay, waa idinla kaftamaya. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Sidii wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelina mar labaad iyo mar saddexaad. Mana ka daalaya inaan idin mahadceliyo, because la-aantiin waa abaar, ma fahanteen? Okay, ugu horeyn maxaa la dhahaa, maxaan ka bilaabaa? Su-aalaha way badan yihiin. Maxaa la dhahaa, insha Allah, gabar abaayaal, hal gabar ma waa gabdhayaal waaye, gabdhayaal oo abaayaal waxay dhaheen: "Shukri, xulbadda markaan anaga shiidano oo miro miraha iyo markii shiid oo meelaha aan kasoo gadano, maxaa u dhexeeya oo different ah?" Ani meelaha kale ma ogi, adina taa guriga ku shiidata ma ogi, laakiin ani waxaan ku hayaa markuu qofka uu facekiisa uu saliid leeyahay, saliid waxaan ka wadaa, waxaa u roon xulbadda markii la shiido oo powder laga dhigo. Marka haddaa iyadoo mirmirihii aada shiiday oo miraheedii aad intaad ku shubato galaaska yar oo kuu yaala mashiinta aad ku shubtoo shiiday, micnaheeda saliideedina waad la shiiday, way qabtaa, soo maha? Laakiin xulbadda waxaa jirta saliidda waa laga saaraa. Xulbada markii la shiido oo saliidda laga saaro, powderkii soo haro ayaa dadka saliidda leh lagu daaweeyaa. Hadda waa ila socotiina maleynaa. Xulbad adiga aada miraheedii macalaa saliideeda aad shiidata anaga kama hadleyno. Waxaan ka hadleynaa xulbadii inta la shiiday, saliidii laga saaray, budadii soo hartay. Markaas ayaa qofka saliidda faceka oilka leh ayuu daawo u tahay. Haddii inta miraheedii aada isku shiiday, inaa wax walba ka qanacdaana rajeynaa, insha Allah. Haddaad miraheedii aada isku shiiday oo wixii dhan saliideeda isku qabtana, saliideeda wayba ku jirtaabo. Marka xulbadda powderka waxaan rajeynaa inaad sidaas iila fahanteen. Saliidda ayaa laga saaray, waa xulbadda saliidda ayaa laga saaray. Ani meelaha kale ma ogi, laakiin annaga midda aan gadno saliid ma lahan, oilki dhan waa laga saaray. Sida xabad sowdadaba looga saaray saliidda ayaad xulbadana looga saaraa saliidda. Waa ila socotiina umaleynaa. Okay, ilmaha xaafadda iska qaylinaayo, iska ururdaa meelaha. Ilmo la-aan Ilaahayna ma dhigo. Waxaa idinle iska sabrayaa qaylada soo galayso. Midda xigto waa marka xulbadda waa ka gudubnay. Midda labaadoo soo xigto waxaa waa huruudda abaayo. Gabara xalay, hal gabaray ahayd taas, gabdhayaal ma ahayn, hal gabaray ahayd, laakiin don't worry, inta kalena way ka faa'iidaysanayaan. Gabadhi waxay tiri: "Abaayo, huruudda lab iyo dhidig waaye ayaa maqlay." Saa anin qoraalka u akhriyaa umaleyna, haddaa qaldan xabiibtii iska raali ooya. Lab iyo dhidig waayaa maqlay, ee maxaa ka jira camal iyo sidee waay? Anyway, waa kuu sharaxa inta aan ka ogahay. Huruudda waa lab iyo dhidig, sida nin iyo naag ay u jiraan, ma aragta camal ee huruuddana maxaa la dhahaa, ay lab iyo dhidig u yihiin. Marka way jirtaa nin iyo naag, laakiin muhiim ma aha nin iyo naag. Ninkaa cunee, naagtaa cunee, kulli waa cunee, ma fahanti? Laakiin waxaa muhiim ah inay organic tahay oo hubto in huruuddii la qalajiyey oo la shiiday ay tahay. Okay, haddii aad mid organic ga aadan heli karin ama aadan ii dhoweyn ama aadan joogin meelaha anaga aan ka dhownahay, waxaad sameyneysaa, raal ahaadaya, waxaad sameyneysaa midda qoyaantaa raadsanaysaa. Qoyaantana waa xididkii waayaba, xididkii dhacaankiisii qabaa, wax badana lagu daaweeyaa. Xoogaa shiirkeeda nibcah maahane, waa idinka soo dhisaa hal mar, waa idinka soo dhisaa umaleynaa huruuddaas qoyan. Dan marka saasay nin iyo naag u yihiin huruudda, lab iyo dhidig u yihiin. Waxaad sameyneysaa marka waa cuni kartaa, ninkaa cuni kartaa, naagtaa cuni kartaa, waxba dhibo ma lahan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay tahay organic ood hubto inay huruuddii la shiida kaligeed ay tahay. Ani way weydiiyaan dadka, waxay dhahaan: "Shukriya, caagan yariiska maxaa 200 u gadaa?" Waxaa 200 u gadaa saafi waaye. See idin yeelay? Okay, 200 micnaha dada adduunka jooga waxaa laga yaabaa inay 200 fahmeen. $2 micnaha waa caag yaroo adiga rubac maybe mise tumin maybe meelahaas waaye. Okay, tumin waaye. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, soo dhawaada. Huruudina waa ka baxnay. Maxaa noo dhiman, khiyaari? Maxaa noo dhiman?
Okay, waxaa noo dhiman Shukriyey abaayo, aniga waxaan kugu xiranahay intaasoo dhowr sano intii aad YouTube-ka soo gashay ilaa hadda. Ilaa hadda wax idhibaaya ayaa jiro, waana rootiga. Mar alla markaan sameeyo dhexda ayuu wuxuu ka noqdaa cadiin cadiin ama culeys, ama hoosaa gubato ama koraa gubato, labada meelba meelaa gubato. Adi ma aha dhibka, ovenka waaye. Labada meel hadday meel gubanayso, ovenka waaye. Waxaa sameynaysaa timeka waa iska caadi, waxaaga adaa ilaashanaya. Timeka aad rabtaad u geynaysaa, sorry, timekaa rabtaa u geynaysaa. Marka waxaa sameynaysaa dabka ayaa hoos ku badan mar, marna kor ku badan. Marka adiga kor iyo hoos ka dhig. Kor iyo hoos haddaa ka dhigto, wuxuu noqonayaa inuusan waxba kaa gubanin. Mar walbana inaad la joogto ayaa fiican. Anigaan idinla hadlaa, intaan timeka u geeyo, waxa dhan u geeyo, kama tago. Gambaraaba soo qaataa, meeshaanba usoo fadhiistaa, haafkaan biyo foornada agteedaanba ku nastaa. Halaas waxaan isleeyahay bini aadanaad tahay, yuusan kaa gubanin. Mar walbana waa idiin sheega, waxaa idin dhaha ha ka agtegin, waxaaga ilaasho. Waa isla fahnaa umaleynaa. Marka rootiga waxaa waaye dabka ayaa kor ku badan mar, marna hoos ku badan. Dabka kor iyo hoos ayaad ka dhigaysaa. Waxaa fiirinaya hoosna inay kulushahay, korna ay kulushahay. Hadduu kor kaliya ka shidan yahay foornada, hoos ma kululaanayso. Haddii ay hoos ka shidan tahayna, koraad ka dareemay inuusan kuleel kasoo bixaynin. Markaas waxaa waa hal meel ayaa shidan. Markay laba meel shidan tahay, labada meelba kuleela kasoo baxay. Saasaa ku ogaanaysaa. Culeyskaa kuusoo haray. Culeyska waxaa sameynaysaa, waa fidinaysaa burka. Haddii akaa ku kuuseys uu yahay, kuus yara kuuseysaa. Mar labaad markuu qamiiro asagaa fuufayo. Ee marka hore haddaad wax weyn kuusto, buu sii qamiiro, waxawaaye dhexdu wuxuu ka yeelanaa cadiin. Marka markaa ku kuusaysid, waxaa ka dhigaya kuus yar. Waa kow kan la kuusaayo. Kan la fidinaayo, markaa fidinaysidna xoogaa yaroo khafiifaha fidinaya. Markaa duubto, sida uu space uu ku qamiiro uu u samaysto. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen insha Allah. Waana dadaalaa inaa idinka soo dhiso oon si fiican idinkugu soo sharaxo hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin abaayo iidan waa kaasaa, qaybta rootiga jawaabteeda waa siiye. Maxaa kuu soo haray? Shukri, markaad wax sameynaysid bidixda miyaad ku sameysaa oo ma u dhalatay dadka bidixda wax ku sameeya miyaad tahay, mise dadka midigta wax ku sameeya? Ani hadda midigteeda waa tanaa, ma fahanteen? Hadda bidixdeedina waa tanaa. Okay, marka dadki qaar waxay u qaataan in aan aniga bidixda inta badan aan wax ku sameeyo oon midigta aan waxba ku sameynin. Okay, laakiin waxa oo dhibka sameynayo waxa waaye, waa hadda ka horna mar waa idinka waa kasoo jawaaba arrintaas oo waxaa la yidhi: "Shukri, maxaa koobka ugu cabaysaa bidixda?" Bidixda saan oo kaleeta ani u cabaaye. Saan waa midigteydi waaye, bidixdeydi waa tanaa, ma fahanteen? Marka waxaa laga yaabaa aniga inaa ahayn oo ininka aad u aragteen, sababtoo ay tahayne kaamirada markaa rakibaayo waxaa u rakibaa bidix, because haddaa midigta u rakibto oo dhinaca midig ee iga marto, gacanta dhan aan isticmaalayo waa midigta. Marka dhinacan hadday iga marto, maanta dhan dhinacan ayay iga jirtaa kaamirada, waxaa rabo ma sameyn kari. Marka dhinacan markaan ka rakibto, dhinacan waa ku shaqeyn karaa gacantii. Waxaa dhan dhinacan aan ee iga marto kaamirada, dhinacan midigna aniga aan ka adeeganayo, way ii fududaanaysaa, because gacanta midig kama maarmi. Bidix weligay xataa wax weel xataa maku dhaqin, waxaa ku sameeya iskaba daaya. Marka kaamirada waxaa kasoo rakibtaa dhinaca iiga imaaneyso bidixda. Hawshan waxaan ka haystaa dhinaca midig. Haddaan dhinacan midig ka xirto, kasoo xiriiriyo oon kasoo diyaariyo waxa dhan iyo nalka waxa dhan aan inta kasoo xiro, maybe ma ku adeegan kari gacanta midig. Waxay noqonaya inaan gacanta bidix ile dhinacan waxba igama jiraane aan dhinacan ka adeegto oo waxa dhan dhinacan aan kusoo dhaweysto. Waxaan rajeynaya inaa ay fahanteen. Laakiin ana hadda bidixaan ka xirtaa, kasoo rakibaa kaamirada, midigta dhinacan kale ayaan waxa dhan kusoo dhaweystaa, sidii wixii u baahdaba aa uga soo qabsado, uga soo qabsado. Midigta dhinacan ayaan marsadaa. Marka maadaamaan bidix u rakibay, maybe sidaas inay keenayso inaan bidixda isticmaalayo ama gurta isticmaalayo. Okay, maxaa noo dhiman? Okay, waxaa noo dhiman: Shukri abaayo, ma ku tala jirtaa mana ku fikiraysaa in aad bambaaso nooga sameyso dukaan? Shukri, ma ku tala jirtaa in aad nooga sameyso dukaan? Macaantoy, wallaahi horta ani hadda waddankan aan joogo laba dukaana ka furanan. Labada dukaan midaan soo xiray, midaan isugu imid. Taasna waxay sababtay xoog xumo i haysato. Waxa waaye Waa u qaybsami waaye. Inta badanna dadka waxay rabaan meeshaan aniga joogo. Dukaanka hadda naftirkiisa oo hadda ii furan, markaan aniga maqanahay dadka dhan waa iska noqonaya. Waxay leeyihin, "Shukri lee rabnaa, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiini waay, Shukri lee rabnaa." Way baxaan, way soo noqdaan haddaa isweyno, way baxaan haddaa isweyno, way soo noqdaan. Maybe waxaa laga yaaba marmarkaa joogo inaan dhowr qofood ishelno, dhowr qofood ay waayeen iska noqdeen, mar kaleeta aan ishelnaa laga yaabaa. Dadka dhan Shukriya rabaane. Bambaasa haddii aan dukaan ka furo, Bambaasa iyo Nairobi ma u qaybsami karaa? Waa maya. Laakiin insha Allah Xamar iyo Bambaaso buu iigu jirtaa talada inaan ka furo dukaan. Aan insha Allah wixii oo markaas dukaanka aan dadkana aan u sharaxo sidii ay ii fahmaan dadka areadaas jooga ama ay uga faa'iidaystaan. Laakiin dadka waxaan u sheegaya ama ugu baaqaya wixii markaas aniga igu cusub oo yimaado ama wixii markaas aniga aan dadka uga faa'iideynayo, labadaba waa soo sharaxaa, waan soo sheegaa. Anoo soo sharaxaya oo soo sheegaya ayaa ilmihiina ay sii sharaxaan. Qofkii gooni ii raba markaas waa iska gooni, laakiin inta badan waxaan dhihi lahay dadaa meel fog inta ka imaada i weynayana aad iyo aad uga xumahay. Sabra, iska sabra ayaan dhihi lahaa insha Allah tacaala. Walaa mar waxaa ku fikra asi dhanba horta miska xirtaabo, stresskooda maxaa ku geliyabo? Ya wixii usoo sameynaysa usoo samey, inta la uga soo tuur, ya Islii dhanba uga guur stresskooda. Ya waa idin jeclahay, ma sameynayo because waa qeyr mas-uulnimo, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay, waa idinla kaftamaya. Haddaa kaftanka ka xanaaqaysin, dee inaa idin ilaaliyo waayo sida ukuntiye. Bal hoos iigu reebo, kama xanaaqayna kaftanka dhaho, marmar aa idinku soo tuutuure, naqaskaa iskaga soo bixiye. Okay, taas waa tii Bambaaso oo maxaa la dhahaa huruudda. Maxaa noo dhiman? Wax yar. Okay, waxaa waaye, abaayo Shukri, haddii oon uur leeyahay waaye, haddaan uur leeyahay ma isticmaali karaa barida idaha? Barida idaha haddaad uur leedahay, horta waxaad inta marsatoo kale waxba kaama dhibeyso, laakiin sidaas ay tahayba waxaan ku leeyahay haddaad uur leedahay barida ka fogow. Waxay kaloo tiri, xulbadda ma isticmaali karaa? Maya, waad ka fogaanaysaa. Waxay kaloo tiri, malabka ka fogow. Saddexdaba waad ka fogaanay. Mid aad isticmaali karto oo Ilaahay uunta intaad ka dhalaysid ma jirto. Waxaad sameynaysaa, because gabadha uurka leh barida idaha, xulbadda iyo malabkaba ilmaha ayay kasoo tuuraan. Aynimano waxaa idin sheegaa, naagiina ka ilaashada ilmaha idinka soo ridin kowdhaha. Waa idinla kaftamaya. Okay, waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacladiisa ka joogtaan, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo. Isku dayda maanta dhowr su-aalood inaad kasoo jawaabto. Ani haddaan arko waa kasoo jawaaba insha Allah, siduu Ilaahay ila ogyahay. Waxa waaye aniga waa idin jeclahay, la-aantiina abaar ma ihi, ininka la-aantiin anna waxba ma ahayn. Marka waxaa la rabaa keliya inaan isku sabarno oon sabarka badino bis. Okay, sabarkaasaan kusoo xasuustay gabar kaleeto waxaa jirto oo something wax ugu qornaa hadda ma xasuusti, laakiin waxay tiri, "Shukri abaayo, sidaan kuu maleynaya ma noqonin, waan ku aaminay." Aaminaada bal dhageystaya. "Waan ku aaminay, haddii aan ku aaminayne saan ma kaa maleysanaynin, qof xun ayaa tahay." Okay, dadkii oo commentiga dhexdiisa ku jiray ayaa u jajawaabay. Waxay dhaheen, "Maxay kaa haleysay Shukri? Maxaa lagaa haleeyay Shukri? Saas uma xumo, maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Codad badanaa u duubay, codadkaygina way dhageysatay, taleefonkana way igu jartay miyaa ma oga, something waxaas camal eh. Micnaha qof xun waaye." Ma fahante? Horta muhiimadda waxaa waa horta qofka bini aadanka inuu sabro. Ko haddaa codkaaga dhagaysta, laga yaabo inaan waqtiba u helinba aan kuugu soo jawaabo. Dadka aa u jawaaba ma aabbahay bartiyaa dhaleen? Waxa bartii aabahay dhaleen meeshaas kuma jiraan, ma fahanti? Ya marka caadi iska dhig xabiibti. Waxaa laga yaabaa codadkaagine inaad dib iigu soo celiso, waa jeclaan lahaaba. Qofkaa tahaba ma ogiba, maxaan kuusoo jawaaba? Because waxaa laga yaabaa inaan ani horta codadka aada u dhageystaa. Dadka dhan hadda igu xiran pagekeyga ama alaabaha aa u diro ama wax walba aan u sameeyo, codad ayaan iskula hadalnaa. Taleefon aniga qofka inaan ka qaban waayo waa macquul, laakiin codadka lee reeba dhan waan ku wada celiyaa. Okay, adiga codkaaga haddaan kugu soo celin waaye, maybe inaanan ka gaarina laga yaabaa, maybe inaad wax qaldan soo sheegtaa laga yaaba aan meeshaas uga tegay. Dee runtaan sheegayaa, dee inaad wax qaldan soo sheegtay ayaa laga yaabaa.
Ama wax oo qaldan, maxnaa waxaan ka hadlaa, si qalada inaa u hadashaa laga yaabaa aan ani meeshaas uga tegay uu hadalkaaga i cajibinin, ama in aan dar alle ee kaa aheedoo wax wanaagsan aan inta soo sheegtay aniga oo waqtiga ii saamixi waayey oo maxaa la dhahaa aan kuugu soo jawaabi lahaa. Labadaas lenba qofka ugu jawaabinbo. Qofka hadduu qaldan yahayna uma jawaabo, iyo inuu waqtigii ii saamixi waayo, waa labadaas option. Waa qofka haddaa u jawaabi waayo, ma ahani ani xumaan kaleeta ma jirto, ma fahanti qaaliyey? Waxaan ku dhihi lahaa sabarka badi. Haddii aad commenti soo qortana oo maxaa la dhahaa, "Shukri qof xun waaye, saan waaye" a isoo dhahdane, aniga dadka commentiga meesha ku jiro ani iigama i dhalay ul intay ii qaataan ma itumaayaan? No, ima tumaayaan. Waxaan ku dhihi lahaa hadalka wanaagsan waa sadaqo. Haddii aaminaad ee meesha soo gasho, marka ani xoolana iima dhiibanin, xoolana kaama dhicin, dadna kaama dilin. Aaminaadda micnaheeda ma taqaanaa horta? Waan ku aaminay. Okay, markay aaminays maxaa igu aamintay? Ma dad noolaa ii dhiibatay? Ma xoolaa ii dhiibatoon kaa dayacay mise aan kaa xaday? Aaminaadda waa taas, ma fahantay? Marka ani intaba iimaadan dhiibanin. Waa mid. Midda xigtane waxaan ku dhihi lahaa, macaantoy, sabarka badi, sabarka hee badi. Codkaaga haddaan dhagaystay aniga aan kugu soo celin waayo, ama waqtigaa ii saamixi waayey, ama wax qaldan baad sheegtay oo meeshaan uga tegay. Ani runtaa kuu sheegaa, dee labadaasay noqon kartaa: ama inaad wax wanaagsan sheegtay oo aniga waqtiga ii saamixi waayey aan kuugu soo jawaabi lahaa, ama inaad wax qaldan sheegtayoo meeshaas aan uga sii tegay. Laakiin waxaan kuu hayaa, taleefankayga haddii la baaro hal magac oo rajiis garaysan oo WhatsApp kuma jiro. Waxaa laga yaabaa hal ama laba ama saddex inuu kasoo baxo. Inta kaleeto waa shacab, waa shacabkaas adduunka dacaladiisa kasoo hadlayaan. Marka shacabkaasoo dhan intaan la hadlo, maxaa adiga calaamad gooni ii kaa saaray oo tiimbara gooniyi iigu kaa dhajiye? Waa qalad. Marka waxaan ku dhihi lahay, xabiibtiyey, lambarkayga commentiga aad soo qortaan kuugu reebay. Haddaad daacad qabto, waxaan ku idhi, walaalay, wixii aad qabto ani iweydii ee ila soo hadal. Ilamaadan soo hadlin. Meeshaasaad commenti dadka ugu jajawaabaysa. Dadkaan ul inta ii qaataan ima tumaayaan horta, kow ogow. Waa mid. Midda labaadna, taleefanka anaa iskale horta, kow anaa iskale. Dadkaas oo commentiga ku jiro ma lahan. Waa iidan inaa ogaataa. Marka qofka aan la macaamiltamaysidna waa anige. Ani wixii aad qabto, aniga waxaas iyo waxaasaa Shukriye qabaa ee walaalay, saas iyo saasaa i yeesha, ani isoo dhino. Taas ayaa gobonimo e, ma fahante? Anyway, gabar kaleeto waxaa jirta maalin horeeta iyadana sidoo kaleeto ila soo hadasho. Waxay tiri, "Shukriye, ma rabtid inaad shaqaysatid miya?" Markaasaa iri, "Macaantoy, waa rabaa inaan shaqaystee, waxaanba hadda kaaga qabtaba waa shaqadee, shaqo isiino." Markaas intay qosashee tiri, "Waxaa isdhahaya ka xanaaji, adimaba xanaaqaysidee." Marka waxaan ku idhi, "Xanaaq ma ahana," iri, waa hadal iyo jawaabtiisa. Marka dadkeenan Soomaalida waxa waaye inta badan waa iska qalifsannahay oo sabar badan ma jiro, laakiin waxaan idin leeyahay sabra, ha laysku sabro. Haddiina isku sabrina, dee maxaan sameynaynaa? Nin walba meeshuu kasoo gaara ha ka gala badda. Anyway, waxaan idin leeyahay waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, oo videoga ku dheeraaday. Gabadhaas walaashiina lambarka waxaan kuugu reebay commentigaaga, isoo wac haddaad wax tabanayso. Aniga isoo wac haddaad wax tabanaysid, ani isoo wac. Dadkaas ani ima dhalin, ulna iima qaadanayaan, ma fahanta? Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh waxaa noo balana Janatul Fardowso. Haddii aad ka heshay videogeygan aan su-aalaha uga jawaabayo, like-ta aan ka kaso, share, subscribe, commentigana hoos iigu reeba insha Allah. Inta kaleeto oo gabadhaas oo kale ku ra'liyin waxaan dhihi lahaa, oo iyagana waxaa laga yaabaa inay qalad aaminsan yihiin, war waxaan idin leeyahay, aniga qof aabihii dhalay ma leh, qof magac gooniya leh oo iigu qoran yahay ma jirto, qof calaamad gooniya ii saaran tahay ma lahan. Kulli soo wactama, ani qofkaa is helno waan ka shaqaysanaa, ma fahanteen? Meelaa isa saareynaa. Marka waxaan idin leeyahay ha laysku sabro, ha laysku sabro oo ha laysku sabro. Maalin hore gabar ay yimaad, waxay tiri, "Shukri abaayo, inaan kula waxaa rabaa oon kula shaqeyno oo waxyaabo kaleeto oo ka duwan waxyaabahaaga kaleetan rabnaa inaan kaala hadalno. Taleefon oo gooni kuwa ma jira?" Waxaa iri, "Taleefano badan way jiraan," iri, laakiin waa dansan yihiin. Ee kan lee wadataay haa, kan lee wadaha iri, because kan waa shaqadeydii. Dadka aaminsan taleefonka shaqada inaan tuuro, important asagaa ii ah. Wax walbana asaan ka horreysiiyaa. Markaan mashquulsanah waan damiyaa, markaan mashquulka ka baxana waan daaraa. Waa isla soconaya umaleynaa. Markaan wax duubayna waan damiyaa, markii aan ka baxana waan daaraa. Inta u dhexaysane waa free. Okay, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kal iyo laabya.